Dhanka iyo maamulka Hirshabeellena haddii aynu eegno, afar deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa faaruujiyey militariga dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in qaar ka mid a deegaanadaas ay dib u qabsatay kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa sababtay in walaac dhanka ammaanka uu soo wajaho maamulka Hirshabeelle, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la hadal hayay in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Cali Guudlaawe uu sababo dhanka ammaanka la xiriira uu uga baxay caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Jowhar. Hase yeeshee warkaas ayuu sax ahaanshihiisa beeniyey isaga oo warbaahinta kula hadlay isla magaalada Jowhar. Haddaba warbixintan soo socota ayaa waxa inoo eegaysa Xafsa Maxamed oo ku dul istaagaysa xarumaha ay faaruujiyeen militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo ka cabanaya ama ka gadoodsan xuquuq mushaar oo ka maqan.
Saraakiisha ciidamadan iyo qaar ka mid ah askarta gadoodsan ayaa sheegay in sababaha ugu weyn ay uga soo baxeen xarumahooda ay tahay markii ay waayeen mushaaraadkoodii iyo taakulayntii ay ciidamadu ka heli jireen dowladda. Waxaan ahayn ciidamo dalkooda iyo dadkooda difaaca ilaa iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo wixii kasii horeeyay, balse dowladdan mid nooga xunna ma aysan soo marin. Waxaan weynay mushaaraadkeenii iyo garaamkii askariga uu cuni lahaa, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha u hadashay ciidamada. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka ee tiknikada loo yaqaano waxa ay sheegeen inay la hadlayaan oo keliya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka. Waa been abuur in madaxdeenu tiraahdo mushaar ayay qaataan ciidanka la diiwaan geliyey. Anigu waxaan ku jiraa kuwa la diiwaan geliyey, wax mushaar ahna iima soo dhaco, ayuu yidhi mid ka mid ah askarta gadoodsaneed ee shirka jaraa'id ku qabatay duleedka magaalada Balcad. Gadoodka ay ciidamada xoogga dalka sameeyeen ayaa ah kuwo kusoo badanaya gobolada Shabeellooyinka, waxaana dhowaan gadood ay sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka qaybta 12aad ee kasoo baxeen deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaa oo ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen.